Sagaal kalluumaysato ah oo u dhashay dalka Yemen oo ay qafaasheen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa la sii daayay, waxaana ay kusii jeedaan dalkooda, sida ay eheladooda ay u sheegeen wargeyska Arab News. Dabayaaqadii bishii hore ayay ahayd markii koox burcadbadeed Soomaali ah ay 43 kalluumaysato ah ay ka afduubteen degmada Xaafuun ee gobolka Bari. 34 qof ka mid ah ayaa laga sii daayay gudaha Soomaaliya. Ehelka mid ka mid ah dadka la afduubtay ayaa sheegay in taleefon ay ka heleen kalluumaysatada oo lagu ogeysiiyey sii deyntooda, waxaana ay sheegeen inay dib ay ugu laabanayaan magaalo xeebeedka Almukalla ee koonfurta Yemen. Waxa ay Xuseen in dadka Yemeniyiinta ay inta badan ay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya kadib markii ay ogolaasho ay ka helaan maamulka Puntland. Hay-adda howlaha ganacsiga badda ee UK oo la socota dhacdooyinka ka dhaca badda ayaa sheegtay Isniintii inay heshay digniin ka timid Badda Cas oo ku saabsan laba doonyood oo yaryar oo aan la aqoonsan oo kusoo wajahan markab ganacsi oo ku sugnaa meel 50 mayl Koonfur bari ka xiga degada Moqa ee wadanka Yemen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.